بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: Man nasiya, ninkii ilaawo ama hilmaama, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala, saa wax ku cuna, aw shariba, ama saa wax u caba, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa. Adoo is-ilowsan baad biyo cabtay ama caanaad dhantay, cuntaad cunto waad ka raashimaysay, waadna soomanayd. Soonka ama soon sunna ha noqdo ama mid waajiba ha noqdo farad ah ama mid nadar ha noqdo, falyutima, ha dhammaystira ley, sawmahu, soomkiisa, fa inamaa acamahu allahu, ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu, waraabiyey. Ayib. Waxaa kaloo baab ku sugan: idaa akala asaa'imu naasiyan aw shariba naasiyan fainama huwa risqun saaqahu allahu ilayhi walaa qadaa calayh. Ibnu Xibaan iyo Daara Qudni iyo Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiid xasana sida loo badan yahay. Almuhim, haddii aad cabto ama cunto adoo is-ilowsan, ilaahay irsaaqada ku siiyey wey, waad iska cunaysa, yani waad iska soomaysaa wey. Laakiin adoo xusuustay inaad sii waddo lama ogolo. Yani waa in aad hilmaan wax ku cuntay ama hilmaan aad wax ku cabtaa la doonaya. Saacadaad xusuusato waad joojinaysa. Culamada qaarkoodba waxay leeyihiin haddii aad aad uga dharagto waxba kama jiraan, haddaad birimo dhan cuntay soon ma jiraan bay leeyihiin. Wax yar oo uun dhuunqoyn ah ayaa macquul ah, laakiin ruux sooman oo ilaahay caabudahayey oo isku talagalay inuu haaf beriisa dhammaystaa si fiican u noolaadaa macquul bay leeyihiin. Almuhim, si kastaba noqotee, wixii haddii hilmaan uu ku yimid wax dhiba ma laha. Waxaa la xugum ah waxyaabaha jebiya soonka o dhan baa lamid ah sida raajixa. Galmadoo kale hadday nisyaan ku dhacdo oo ilowsho ku timaado waa la mid, ayadna waa la mid wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: baynamaa xilli naxnu juluusun aanu fadhinay. Baynamaa iyo baynaa waa isku mid. Baynamaa xilli naxnu, annagu haddaan saxaabada nahay, juluusun aanu fadhinay, cinda anabiyi, nabiga agtiisa sal lay wasalam, id jaaa huwa, nabiga waxaa u yimid, rajulun. Annagoo rasuulka la fadhina ayaa mudh rasuulka waxaa kusoo yidhi wey, kusoo baxay oo u yimid nin wey. Id jaa'ahu, rasuulka waxaa u yimid, rajulun, nin baa u yimid. Salamata bnu Sakhrin ayaa ninkaa loo yaqaanaa magaciisa. Salamata bnu Sakhr ayaa loo badan yahay inuu magaciisa yahay. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, waa ii dhammaataybu. Qaala wuxuu rasuulku sal ly slam: maa ahlakaka, maxaa ku rogay, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu ihi saxaabigu: waqactu, waxaan ku dhacon u galmooday, calaa imra'atii, haweenaydii, xaaskaygii baan u galmooday, wa ana saa'imun, anoo sooman, anoo sooman ayaan ku dhacay xaaskaygii. Waqactu yani meel wiqaac wey, wiqaac bay la mid tahay. Wa fii riwaayatin, waxaa kusugan riwaayo kale: asabtu, waxaan asiibay on u galmooday, ahlii, xaaskaygii, fii Ramadaana, Ramadaan gudihii. Meesha waqactu ahayd bay riwaayada kale ku bedelaysaa asabtu ahlii. Faqaala rasuulullaahi sal alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu idhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor, addoon ma helaysaa, tuctiquha, aada xorayso, addoonaad ilaahay dartii u xorayso kafaara gud ah ma heli kartaa? Dembi weyn baad ku dhacday. Qaala wuxuu ihi saxaabigii: laa, maya Nabi Maxamedow, ma haysto waxaan ku xoreeyo qoor, qoorna gacantayda kuma jirto. Faqaala sal lay slam: hal tastadiicu, ma awoodaa, ma kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo xidhiidha, 2 bilood oo isku xigta, 60 beri ama konton iyo maxay noqon kartaa? 59, 59 way noqon kartaa, 58na way noqon kartaa. Hadday 29, 29 ku dhamaada waa maxay? 58. Mid hadday ku dhammaato 29, midna 30na waa 59. Hadday buuxsamaan oo shin kuwada dhammaadaanna waa 60 beri. Fahal tastadiicu, ma awooda, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayn, isdabajoogoo xidhiidh ah? Qaala wuxuu ihi saxaabigu wuxuu ihi: laa, Nabi Maxamed, 6 bilo 60 berina ma soomi karo, hal bil baaban adkaysan waaye, 2 bilood nabi ku quudiso wey. Fahal tajidu, ma helaysaa, icaama 60, 60 quudintood, Dharjintood miskiinan oo miskiina, 60 miskiin raashiin ma siin kartaa wey, oo maalin ma noolayn kartaa? Qaala wuxuu yihi saxaabi haddana: laa, maya, taana ma awoodo, qoor waxaan ku xoreeya ma haysto, oo 2 bilood ma soomi karo, oo 60 miskiin biil ooma hayo. Qaala wuxuu uhi saxaabi: fasakata annabiyu sala allah alay slam, rasulku waa iska aamus. Haddaba muxuu sameeyaa? Saddexda xaale u furridna wuxuu yihi: ma haye Nabi Maxamed, ma kari karo. Nabigu ilahay arrintu u bandhigo, waa ka aamusay shib, bal iska fadhi, ilahay baa xukumi doone, dhaqaaqi. Fa baynaa xillin naxnu calaa dalik, annagoo sida ku sugan, nabiguna hadalku u dhammeeyo aamusay, saxaabiguna uu yidhi intaba ma awoodo oo la fadhiyo. Fa baynaa xillin naxnu annagu calaa daalika, arrintan aan ku sugan oo nabiguna uu aamusay, ninkana u fadhiyo, utiya anabiy, nabigu waxaa loola yimid oo loo keenay bicaraqin, dembiil. Alcaraq dembiil wey, hadda migtal, dembiil baa loo keenay oo fiihi tamrun, ay timir ku jirto. Dembiil weyn oo timir ah ayaa nabiga loo keenay sal slam, oo markaa sadaqa ama hadiye ah. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, waalcaraqu buu sheekhu yihi, alcaraqu, caraquna waa maxay? Waa almiktal. Bacdu riwaayaatna saasay u cadaynayaan, riwaayada dhexdeeda ku jirta oo saxaabigaa fasiraya ama raawiga kala fasiraya. Waalcaraqu, caraquna haddaad maqasho waa miktal, waa dembiil magaceed. Dembiisha magac kalema loo yaqaanaa? Sallad ma iska dhahna hadda waa yahay. Salladna waa af Soomaali kale wey, dembiilna waa af Soomaali. Sidoo kale caraqna waa dembiil, migtalla waa sallad oo kale. Waa laba shay isku mid wey, laba magac oo hal shay lagu talagalay wey. Soomaalidu ma kala qaato. Middan cawda laga sameeye iska tacbaankana waa dembiil, midda reer magaalka yar quruxsanna waa sallad, waa un nafsa shay, waa intaa. Midda yar quruxsanto yar dheertayo si fiican loo sameeyo, dheg weyn leedahay, markaa sallad wey. Hadday laba dhegoodoo yar leedahay caw laga sameeyo, dadka tacbaanka sameeyena waa un dembiil, waa un isku mid un, iyadun baa kala quruxsan maya, waa un soo saa maaha, waa dembiil iyo dembiil. Ayib, Cabdifataax asagu sallad bisu yaqaanayo tii u difaacahaya. Qaala wuxuu nabig sal slam: ayna asaa'ilu? Saa'ilka aw ninkii su-aasha i weydiiyey ey xaaskaygii baan u galmooday fii Ramadaana, qoor waxaan ku xoreeya ma hayo, oo 60 miskiin ma quudin karo, oo 2 bilood ma soomi kara kafaara guud ahaan. Awa ninkii? Ayna saa'ilu? Ninkii su-aasha diiniga i weydiinaya awa wey? Qaala wuxuu ihi saxaabiga: ana, Nabi Maxamed, waa ika, waa ika. Waxaa laga qaadan karaa marka wixii uu muuqdo ee ruuxi aad aragto, war hebel awey, waa ika inaad dhihi karto, ana ninka liyuu ahaa, aniga aad dhihi karto. Laakiin marka adoo albaab soo garaacahaya lagu yihahdo waa kuma, oon laguu jeedin oo lagu arag, waa inaad tirado waa Maxamed, waa Xasan, waa Cabdullaahi, waa Jaamac aad tirado. Laakiin markii la dhex fadhiyo wixii uu muuqdo, wa ninka hadda hadlay kuma aha, anigu ahaa, ana, waa iska furan tahay. Saa darteed nabigu ma naqdiyin hadda, ma diidin.
Magaca saddexaad miyaa sheegaysaa magac kale?
Magac haddii la garanhayo magac bisaad sheegaysa. Haddii magacaan la garanayna waa inaad magacaas israaciso wey. Haddii magacaadu ay dhici karta in la garan waayo, naanays caana leedahayna, waa inaad naanaysta sheegto si lagu garta la rabaa. Sidii saxaabigii intuu ana yidhi, nabigu yihi ana ana, ku celceliyey. Ana ana maxay tahay wey? Yani lama rabo waa aniga inaad tirado marka lama doonayo. Waxa la rabaa waa Maxamed, waa hebel, leanna laguma arko, laguma arko. Lakin markii la dhex fadhiyo kale dhib ma laha. Qaala wuxuu yihi laguu jeedo. Qaala nabigu wuxuu yihi: khud, qaado, haadaa, dembiishan qaado, oo fatasadaq, sadaqayso, bihi timirka ama dembiisha wuxuu ku jira sadaqayso. Dembiisha qaado, 60 miskiin ku quudi wey. Ilan soon inaad soomi karin waaba soo sheegtay, qoor wax lagu xoreeyana maba haysid, laakiin dembiisha qaadoo sadaqayso, 60-ka miskiin ku quudi. Hadday gaari weydan waxay gaadhasay wey. Ila fataqu llaha ma sadactum intaan la helay. Haddii baada 30 quudin karo, 10 quudin karto, 10kaad quudinaysaa. Haddaad 20 quudin karto, 20kaad quudin. 60ku waa waajib ku saaraa wey. Laakiin haddaad kari weydo, waxaa weya laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur, waxa la awoodo ku dhici maayo waxaan la awoodin. Fataqu llaha ma sadactum bay ku socota. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yihi Salama aha ibnu Sakhrin Albayaadi. Wadaadda kale magac kale ay sheegaan, magacyo badan baa la sheegay. Wadaadda waxay leeyihiin ninka waa ninkii fi sunan iyo keyrkood buu ku yimid ee odhan jiray Nabi Maxamedow haweentiisa ka dihaaray, xaaskiisu ka dihaaray.
Muxuu nin Ilaahay subxaana wa tacala awood geliyay, saxaabi aad u awood badan bu ahaa. Markuu bisha Ramadaan galay ay gashay, islaantii wuxuu yihi: "Waxaad iga tahay ka dahri ummi, hooyadii baad iga tahay." Leanna howlaha nin aad ugu fiican bu ahaa. Maxaa saa u yeeshaa? Le waxaan ka baqay buu intaan galmo bilaaba habeenkii in waagu igu baryo, leanna waxaa la isiiyey buhi awood aan khalqiga la siin. Maqribka haddaan bilaabo waagu ku baryi ba hawshayd anugu. Ayib, markaasuu ka dihaaray. Markuu ka dihaaro iyo hooyada ba iga tahay ee agteeda soo maray maysa, dharkaa xidhoo duurkaa gal iyo habeenkii dabayadoo afur karinaysa iyo adinkeeda lugteeda khalkhaalkay qabtay, balka dugaagad ay qabtay ee khalkhaalka lugaha shalamshalamtii waxbuu maqlay, bartiibuu kaga haaday. Saxaabigaa way leeyihin wadaaduhu qaarkood oo Salaam ibnu Sakhr Albayaadi la odhan jiray, ninka hawshan sameeyey. Ayib, si kastaba noqotee, faqaala lirajul, ninkii wuxuu yidhi: "Calaa afqara minii ya rasuul Allah, Nabi Maxamedow, ma ruuxaan iga faqiirsan baan ku bixinaya? Fatasadaq bi?" Ma yidhi? Haa, ma tiri? Haa. Calaa afqara, mid iga faqiirsan dushii miyaan atasadaqu bihi mini ya rasul lah sal slam? Nabi Maxamed, aan iga faqiirsan baan ku sadaqaystaa wey, oo magaalada joogaba atasadaqu wey, ma ku sadaqaysan dembiishii timirta ahayd calaa afqara, mid ka faqiirsan, mini aniga iga saboolsan oo iga caydhsan oo iga baahi badan ya rasuul Allah? Fawallaahi, ee baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labada shiilood ooma dhexeeya wey. Laabatadu waa shiish buurta madow ee dhagaxa shiila madowga le wey, kuusan haddana aan sii soconin. Madiina marka laba buurood bay udhexayso yar. Ayib, maa bayna laabatay, yuriid alxaratayn, laabataynku xaratayn waa le, xaraduna waa buur aan aad u sii weynayn oo dhagaxyaha sasaaran, dhagax yar oo shiila madow oo kuuskuusan bay leedahay. Shiilaha la yidhahdaa, shiil baa loo yaqaanaa buurta noocaas oo kale ah. Ayib, fawallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda haarood ama labadeeda buurood ama labadeeda shiilood ooma dhexeeyo ahlu beytin, reer ama qoys, afqara, ka faqiirsan oo ka saboolsan, min ahli beyti, gurigayga buuri. Qoyskayga qoys ka faqiirsan Madiine kuma soo dheelmada buri. Calaa taxaal, Madiine wax u soo hoyaada ama u soo hoyda oo qoyskayga ka faqiirsan ma jiraanba. Nabi Maxamed xaggan marka isku dhaafinhaya waa yahay, yuriidu alxaratayn. Fadaxika rasuulu lah sal ly slam, rasulka ilah baa qoslay. Nabigu waa qoslay xataa badad, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, nabiga miciidiisa ay muuqatay, dhoolihiisii intay dhaaf qosol ku dhaafay yaa nabigu waxaa muuqday micihiisi. Nabigu waa qoslay, waa la yaabahay. Meel kastaba ninku waa soo diiday, ma ogtahay? Waxaa la war qoor xoree ma haya buuri. 2 bilood son baa layidhi, ma awoodo buuri. Waayahay, 60 miskiin quudi baa layidhi, ma awoodo. Markay xaaladda cakirantay, Ilaahay baa faraj iyo nasr keenay. Wixii Rabbi keenaa loo dhow, waxaa la sadaqayso ku kafaara gudo. Wuxuu wax ima dhaaftaba aniga. Marka waa xaalad lagu qoslo, soo maa? Xaalad lagu qoslo wey. Markaasoo kale marka inaad xanaaqda la dooni maayo. Waxaa laga qaadanayaa markaad nin culamo a tahay ama nin wax u sheegayso ama aad waayeel tahay wax xalinaya, inaad durba xanaaqda ma aha. War wax khariban baa toon jid ka bixinaad inaad laadama doonayo. Le ninku wuu dhaqaaqi waaya, moogtahay, meel kasta la dhigay. Aayar buu nabigu muusado u qoslay. Uma qaala, wuxuu ihi: "Acimhu ahlaka, xaaskaada iyo carruurtaada marka sii waayahay. Acimhu, quudi oo timirta sii, ahlaka, reerkaada sii baa le, dhib ma lehe." Culamadu waxay leeyihin markaas waxaa laga qaadanayaa in xataa kafaarada ay reer ku baxayso. Kafaarada asal waxay in qaraabada kale iyo muslimiinta kale la siiyo, laakiin markaad adugu noqoto ninka ugu faqiirsan oo reerkaadiba bakti uu xalaal yahay oon dabba laga shidaynin, kafaarada laftarkeeda carruurta iyo reerkeeda dib lagu celin karaa bay leeyihin. Waa wixii kafaara ah markaas, zakawaadka maaha iyo sadaqaadka maaha. Ayib, culama waxay leeyihin mae waaba ka dhacayba waajibkii, ilan waajib wuxuu fuulaa oo kafaara laga rabaa nin wax heli kara. Ninka waxba ma hayaba, waa sabool, isagaaba dhacsaal ah. Marka sadaqa isaga ku baxdaaba, muxuu kafaara bixin? Asagaaba ay u dhammaatay. Marka asaga horta ha noolaado, reerku ha noolay, kadib baan kafaara ka rabnaa. Ayib, culama waxay leeyihin marka la waayaba kafaarada waa dhacdayba, maadaama saddexda xaalaba uu waayey, raashiinna waaye, addoon xoreeyana uu waayey, 60 maalmoodna uu soomi waayey, waa ka dhacday. Aduu khilaaf badan baa ku jira, laakiin hadday dhacayso nabigu ma siiyeenba kafaaro. Hadday dhacayso markuu Nabi Maxamed oo ma soomi karo oo waxaan miskiin ku xoreey qoor ku xoreeyo ma hayo oo 60 miskiin ma quudin karo, maxaa la dhihi lahaa? Waa kaa dhacay waajibka, or danahaada qabso. Laakiin inaysan ka dhicin waxaa daliil ah markii la helay timirta ay timid buu nabigu orod sadaqayso ku kafaara gudo. Marka inuu waajibka weli baaqi yahay baalkaa ku cad. Ayib, markaad heshun baa lagaa rabaa. Marka Riwaaya Abu Daud waxaa ku sugan fa utiya bicaraqin fiihi 20 saacan. Dembiisha maxaa ku jiray? 20 suusoo timir ah. Waa riwaayada Abu Daawud. Riwaaya kale waxay caddaynaysaa ma ahee qadru 15 saacan, 15 saac baa ku jiray dembiisha. Riwaayan dambena xoog badan, riwaayan dambe 15-ka suus ah ayaa saxiix ah, ta 20-ka ah waa laga xoog badan yahay. Halkii suus marka 40 mud baa ku jirta, halkii suus 4 mud baa ku jirta, halkii suus waa 4 mud. 15 suus lagu dhuftay 4 mud waa 60 mud wey, 60 mud. Mudkiina waa 600 garaam. Marka hadda loo soo laabto casrigan 600 garaam wey. Marka koobadan loo yaqaano kooba dhuubada soo ma taqaanaa, meeqay noqotaa? Waa 500 garaam. Mudku koobada wuxuu dheer yahay 100 garaam. Shooda meeqa wey? Baashan shooda ah meeqa kilo, meeqa garaam wey waxaa ku jira? 500 ka weynta. Shoodan weyne saliidda naarjiilka lagu keeno, mise shoodba mataqaana dee imaamiyad? Shooda waxaa weeye baashan cagaaran ee lagu keeno saliidda naarjiilka timaha la marsado, saliidda qumbaha. Meeqa wey taas? 750. Taana waa weyn tahay, taana waa weyn tahay. Awo raggii baasha beegi jira awe, redhobey masagada miisi jira awe? Madaalka waa yarya, madaalki waa 250. Madaalka waa bakeeri, sheekh. Maya, maya, maya. Koobadan yarta caadigaa nus kiilo ah, naarjiilka waa ka badanta nus kiilo, ama kiilay dhan tahay, ama u yaraan waa 600 garaam, u yaraan way ka badan tahay waxaas. Ayib, almuhim 600 garaam weeye mudkii. Marka maadaama ay 60 miskiin quudi, halkii miskiin muxuu qaadan lahaa? Hal mud, hal mud buu qaadan lahaa. Iyo suugadiisi baa loo raaca hadaad heli karta wey. Laakiin marka kafaaro bixinayso waxaa la rabaa inaad ruuxii raashin bas aadaad siin, inaad u raaciso suugadii baa la doonaya, sida waayeelka soomi waaye oo kale, duqaba soomi waaye, haweeneyda soomi weydo oo kale. Marka kafaaro laga bixinayo waxaa la rabaa in wixii raashinkii la israaciyo wixii suugada ahaa, sidaasaa wanaagsan. Bacdu culama waxay leeyihin raashinkaa basaa waajibaya, laakiin curfigu wuxuu keenayaa kooba beriis ama kiilo beriis oo qalalan xaggeen geeyaa, waxaan saliid lahayn oo aan yaanyo lahayn oo xogow aan lahayn, suugaa iyo iidaan aan lahayn, yani wix waa in la israaciyo, leanna quud ruuxa hallo quudiyada waxay keenaysaa te raashinkan iyo suugadiisi. Ayib, xadiidka marka xadiis aad u qiimo badan wey, aad u qiimo badan wey. Ninka asagaana waxaa la tilmaamay, riwaaya Maalik waxay tilmaantay inuu ahaa remiy. Fa jaa'a acraabiyun yadribu fakhidahu wayantifu shacrah wayaquulu halaka alabcad. Nin baa yimid remiy ah oo timaha tifhayo oo isla yaaban oo xanaaqsan oo dhawaaqahaya, booydana garaacahaya, oo le Nebi Maxamedo halaka, waa halaagsamay alabcad, inkaar qabihii waa halaagsamay. Yani wuu isla yaaban yahay asagaas inuu kharimay buu u arkaa. Wa ficlan waa arrin xun weeyey, laakiin waxaan khaldamayna ma jiraan ilaa macsuumka mooyeen. Xadiidkan marka Xaafid Ciraaqi intuu sharxay, keligii buu sharxay. Bacdulcilm waxay leeyihin nin kale wuxuu ahaa Xanafi. Almuhim, qarnigii toddobaad ama sideedaad culamo joogto laba wadaad ahayd baa xadiidkan way sharxeen. Mid wuxuu ka saaray 1001 mas'alo, 1001 masalo ka saaro fiqi ah, kitaab dhan. Wuxuu uhi wa fiihi, waxa ku jira xadiidka 1000 mas'alatin wa mas'ala, 1001 mas'alaa ku jirta. Nina wuxuu yihi markuu sharxay ma ahee 1060 masala ku jirta. Yani fiqiga ku jira xadidka xadis caadi maaha. Marka hala fiira shuraaxdiisi baa lagu laabto. Alxaratu waxaa weeye ardun weeyo tarkubuha ay ka sarrayso xijaaratun suud, dhagaxyaan madmadow, qururax madmadow baa ka sarreeya wey. Baabu asawmi fi safar, baabu sawm fi safar, soomka safarka lagu soomo ayuu baab yahay. Xadiidka waxaa ku cad shay kasta oo dhib oo ku yimaada muslimiinta in shareecadu xal ay keentay. Taaniya waxaa ku cad naxariistii Nebi Maxamed sal slam, akhlaaqdiisii baa ku cad. Waxaa ku cad dhib kastoo qabsada muslimiintu inay nabiga ugala soo carari jireen oo ila iman jireen. Ayib, waxaa ku cad ruuxa muctar ee dembi qirtaay ee la yimaada inaan lagu dhaleecayn. Asaga baa qirtay Nabi Maxamedow halagtu, waan halaagsamay, halaka alabcad, laguma dhaleecaya. Marka war inkaar qaba maxaa kuu geeya si dhihi mayso, asaga baaba sheegan haye. Dembigu ruuxu galayna looma yareeyo, lama dhaho mayo dhib male, lecib saqiir weeye, waa lama sii dhaho, leanna waxaa laga yaabaa hadhow inay keento inuu Ku dhiirado ama hawsh sii wado. Haddii laakiin aad ka dareento ruuxu dembigu galay inuu ya'si ku keenay, quusasho oo uu leeyahay marnaba Rabbi kuu dembi dhaafi maayo, markaasaa loo dabcinhaya oo axaadiista naxariista iyo loo sii daynaya, wacdiga la sii daynaya. Marka waa in hawsha lagu wada dhexdhexaad lagu wadaa la doonaya. Baabu sawmi fi safar wa fiihi 11 xadiian, 11 xadiis baa ku sugan. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Xamzata ibna Camr Alaslami, Xamza ibna Camr Alaslami, Abu Saalix baa loo yaqaanaa. Nabiga 9 xadiid ayuu ka wariyaa inta la ogyahay kolley. Muslim hal xadiid buu ka wariyaa, Bukhaarina kumaba lahaba wax xadiid ah, wax xadiida kuma laha. Bukhaari iyo Muslim waxay uun sheegeen qisada inuu ku dhex yimid, ana Xamzata ibna Camr Alaslami bay sheegeen, laakiin xadiid gooni ah uu asagu leeyahay Muslim baa soo saaray. 9 xadiisna total ahaan waa leeyahay, jumlatan ahaan. Saxaabiga asaga qaala lilnabiy, wuxuu ku yidhi: asuumu fi safari? Lannu xadiidku waa xadiidu Caaisha, xadiidu Caaisha wey, Caaisha warinaysa. Laakiin ninka nabigu u yimid ee su-aasha weydiiyey wuxuu ahaa saxaabigan Xamza ah. Marka dikrigiisii iyo magaciisii sheegitaankiisa fil xadiid ku yimid mooyeen, xadiidku asagu ma laha ee Caaisha iskale. Lakiin xadiidku uu leeyahay madax bannaan buu Muslim wariyaa oo hal xadiid ah. Bukhaarina sheegitaankan bas unbuu ku gaabsan. Saxaabo dhowraa loo yaqaana Xamza, oo asaga Xamza ibn Camr Aslami la yahdaa. Nabi Maxamed adeerkiina maxaa asaguna Xamza ibn Cabdimutalib, Xamza ibnu Ximyar baa isagoo jira, ama ibn Xumayr baa isaguna jira. Ayib, marka saddex bay noqonayaan baan filaya, asaga iyo saddexdaa Xamzun baan hadda xusuustaa wax saxaaba ah. Qaala wuxuu ku yidhi saxaabiga lilnabiy, rasuulka wuxuu ku yidhi: asuumu, Nabi Maxamed, ma soomi karaa fi safari, socdaalka? Haddaan socoto oon safar ahay ma soomi karaa? Wa kaana Xamza wuxuu ahaa kaiira siyaami, nin soom badan buu ahaa, nin soonka jecel oo soonka ka adag buu ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon. Haddaad doonayso aduu kula quman tahay, soon. Wain shi'ta, haddaad doontona, faftur, afur wey, fa aftir, afur. Haddii aad doontona iska afur baa le. Fii Muslim waxaa ku sugan: hiya ruksa min Allah, waa rukso xagga Rabbi ka timid in ruuxa markuu socdaalee safar galo, safarkaaba safar diyaarad ha noqdo, oo adoo iska shaaximan oo iska labisan oo iska dhaashan oo saliiddaada kuu saxan tahay baad tegaysaa meesha u socota. Baabuur, gaadiid fuul ama lugee, marbu wuxu hadduu safar yahay Ilahay ruksuu ku siiye wey. Ayib, faman akhada biha faxasanu, waman axaba an yasuuma falaa junaxa caleyh. Riwaayada Muslim baa saa ahayd, riwaayada Muslim baa saa aho, waa ruqso xagga Rabbi ka timid. Ninka ruqsada Rabbi qaata faxasanun, ninka ruqsada qaata inuu kaa fiican yahay baa marka cad. Ilaahay ku abuuray baa kuu gartay inaad iska afurto maanta oy kugu basaxan tahay inaad qaadato wey. Haddii saad isdhariijiso, waman axaba an yasuuma falaa junaxa caleyhi baa ley. Ninka doona asagu laakiin inuu soomo wax dhiba ma saaro. Ayib, wa can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaal: kunaa nusaafiru, waxaanu la safri jiray maca anabiyi, rasuulka la jirankiisa, falam yacib, muusan ceebayn jirin oo ma dhaleecayn jirin assaa'imu, ninka soomani, cala almuftiri, ka iska afursan, walalmuftiru, ka iska afuranna ma caayi jirin oo ma dhaleecayn jirin cala asaa'imi, ka sooman. Hebel ma afuran tahay? Ha, khayr wey, waa la socdaa. Lan waa fiqi, waa fuqaha saxaabada waxbaa garanaya. Ninka kari karo iska soomi karo, ninka asagu aan doonayn iska afur, musaafiriin ruqsa wey. Nina ruqsu qaatay, nina caziima ku dhegan yahay. Marka waxa la isku dhaleecaya meesha ma yaallaan. Tanna bannaan wey, tanna bannaan, bal weliba tanaa sii fiican wey oo ruqsada, haddise marka aysan dhib kale uusan jirin. Wa can Abi Dardaa Cuwaymir baa loo yaqaanaa magaciisa. Bacd culama waxay sheegeen Caamir in la yihahdo. Caamir waa nin ansaari oo Khasraji ah. Abu Darda waa marxaba sheekh. Qadihii waa lagaa rabaa. Ha, qadihii markaad hadhow safarka ka baxda lagaa rabaa. Saas ansaari wey, Khasraji ahoo Nabi Maxamed reabtigii ah, reawowgii ah. Islaamkiisuna xoogow buu dib dhacay oo waa dambu islaam. Ayib, waxa uu islaamay yowma Badrin, yowma Badrin buu islaamay. Marka waa dib dhacay wey. Ilaa yowma Badrin sanadkii labaad bay ahayd, soo mahay? 15 sano min bicsa sal slam, 13 nabig ba ka joogay, labadii Madiina ku dar yowma Badrin, 15 sano kadib buu islaam. Ayib, adugu qoysku ka dhashay ninkii ugu dambeeyey buu ahaa.
Qoysku ka dhashay ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Ayib, asagii Salmaan buu nabigu walaaleeyey, Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Darda buu nabigu walaaleeyey. 179 xadiid buu wariyaa, waxay isku waafaqaan sideed xadiid. Bukhaari saddex buu la infiraadaa, Muslimna sideed. Ayib, wuxuu ku dhintay Shaam sanadkii hijradu ay ahayd 31. Saxaabi khayr badan wey, aad u xikmo badan buu ahaa, deeqsi ah, geesi ah, col adag, faqiih ah, inaan caadi ahayn buu ahaa. Can Abi Darda oo zaahid ah, can Abi Darda radi allahu tacaala canhu qaal: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi baanu la baxnoon raacnay, fii shahri Ramadaana, bil Ramadaan, bil Ramadaan baanu rasuulka safar u raacnay. Lafdiga fii shahri Ramadaan bayna qowseyn Bukhaari ma wariyo, Bukhaari ma laha, Muslim baa iskale. Intaa fii shahri Ramadaan laysat fi saxiix Albukhaari, waxay ku jirtaa Muslim. Fii xarin shadiidin, kulayl daran baanu ku raacnay bil Ramadaan oo xilli kulul ku soo aaday. Ila Ramadaan inta badan muxuu ku soo aadaa? Ramadaan inta badan wuxuu ku soo aadaa jilaal buu ku soo aadaa, qorraxeed, xilli kulul buu ku soo aadaa marka la joogo weeye Xijaaz, Xijaaz marka la joogo wey. Fii xarin kulayl shadiidin daran, xataa in kunaa, ilaa aanu ahayn buri sheekhu, in kaana axaduna, midkaa ilaa uu ahaa, nabigu saxaabigu wuxuu leeyahay, layadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxar. Kuleylka daraashiis misu gaadhay, midkaana madaxu gacanta saaranaya, cumadii iyo wixii ku saaraa oo dhan waxaa soo dhaafay kuleylka. Waxaad isku difaacda, isku dhigtay gacantaada ugu xoog badan gacantaada. Seef haddii lagu bacay saan baad dhihi, gacantu ma cabsato moogta, iyadu gacantu waa geesiyad. Qori haddii lagugu fooriya aaka ah, saan baad la kici. Wax kasta iyadoo loo dhigahayaa, gacantu caadi maaha. Marka haddaba waxba kama qaban karto, waxay ka qaban karta ma jiraan waxaas o dhan, laakiin iyadu way kaa horeynaysa. Xataa in kaana, ilaa uu ahaa, axadunaa midkaayo, layadacu kii saaroo dejiyey yadahu gacantiisa calaa ra'si, madaxiisa uu saari jiray. Muxuu u saarayaa? Min shiddati alxari, kuleylka daraashihiisa darteed. Wamaa fiinaa, naguma jirin buu ley saxaabigu, saa'ibun ruux sooman saxaabada dhan ee socota, ilaa rasuululahi sal ly slam wa Cabdullahi bni Rawaxa. Nebi Maxamed iyo Cabdullahi bni Rawaxa besaabaa ka soomanba ragga ayaga ee meesha socda, waana musaafiriin. Ayib, sida daahirka ee cad waxaa weeyaan duulaankan isaga wuxuu ahaa duulaankii u dambeey Nabi Maxamed u qaaday Beder, muxuu ahaa, bayna Badrin wa Mu'ta baa la sheegaa. Lianno duulanka u dambey mar waxaan rabaa bayna Badrin wa Mu'ta wey. Maxaa yeelay duulaan ku hagaagay fii Ramadaan oon Beder ka ahayn lama hayo, lianno Beder waxay dhacday maalin Ramadaan bay dhacday iyadu, yowm Alfurqaan, yowm altaqa aljamcaan waxay ahayd yowm Beder, maalin Ramadaan bay ahayd. Safarihii kale ee nebigu duulaamihii kale uu qaaday wax Beder ku hagaagay, maalin Ramadaan ku hagaagay baan doonayaa ma jiraan. Laakiin hal safar oo u dhexeeya Beder iyo Mu'ta u dhexeeyey baa la sheegaa inuu ahaa Ramadaan ku hagaagay. Maadaama marka uusan yowma Beder lasku haya ma ka qayb galay Abudarda mise kama qayb gelin, oo leeyahay maalmuhu islaamay waa Beder, waxaynu ka dhigaynaa dagaalii udhexeeya Mu'tiya iyo udhexeeya uun, maxaan ku dhahay, yowm Beder. Culamadu waxay leeyihin yowm Beder laftigeeda ahaydoo waxaa laga yaaba inuu joogay Abudarda uu joogay, lakiin sida raajixa inuusan joogin baan filaya. Ayib, almuhim waxaynu ka qaadanaynaa maadaama Nebi Maxamed uu fii Ramadaana wa fii safarin uu ku soomay, Cabdullahi bin Rawaxna uu ku soomay, waa bannaan yahay. Haddii marka culamadu waxay leeyihiin adugu xaalad adaa isog, haddii Ramadaan dhexdii haddaad soonto, Ramadaan safar dhexdii haddaad ku soonto ay kuu dhib yarto, dhex dhiba kugu hayninba, waa iska soomi kartaa. Hadduusan ku dhibahayo waxaa fiican oo fadli badan inaad iska afurto. Hadduu inaad soonto iyo haddaan soomin kuu siman tahayna iskaba soon, leanna waxaa laga yaabaa hadhow qado inuu kugu cuslaado ama hawlo badan ku dhaafiyaan baa laga yaaba. Laakiin ninkii afuray iyo ninkii soomayba midna dembi ma saaro. Nina sunnadiibuu qaatay, ruqsadii buu qaatay, nina asna sunno kalu qaato, meeshii bannaanayd buu qaatay. Kolba ninka soomaya ee musaafirka ah duruuftiisaa la eegaya. Haddii adoo soonku ku dhibahaya aad soonto fii safarin, caasi baa tahay, cisyaan baad la timid, lama ogolo. Eeg hadda marka nabigu wuxuu odhan doona. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi: kaana rasuul lah sal ly slam fii safarin, Nabi Maxamed baa socdaal ku jiray iyo safar. Fa ra'aa rasuulku wuxuu arkay zixaaman, zixaam buu arkay, kulan buu arkay.
Yalo meel musaa loogu xunsan yahay. Haddii afkeena hadda Kenya maxaa dhahay, jaam bu arkay, meel isku jaam garaysan yahay wey. Rag un tuban oo iska soo horjeeda oo zixaaman kulan buu arkay bulsho meel tuban iyo wa rajula nin oo qad dullila la hadheeyey caleyh dushiisa, iyo nin loo dalaalimeeyey. Nin baa dhacay soomana, kaasaa go' iyo mari dalaalin iyo qoraxdii looga dhigahaya. Kaasa maxaa ku dhacay? Waa la fiirinada, kana kusoo leexano, kana ku leexano, meesha ilaa 10 nin, 8 nin, 20 baa soo istaagay meesha. Wax noqonaysa marka tulid ba meesha ka soo baxaysa. Iyo wa rajula nin qad dullila la hadheeyey caleyh dushiisa. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: maa haada? Arrinta maxay tahay? Meeshaa lagu xunsan yahay maxaa ka jira? Faqaalo waxay dhaheen saxaabadii: saa'imun, nin soomanaa weeyo. Markaa soonkiibuu kari waay, waa suxay, waa dhacay wey. Waana duulaankii Tabuuka wey, safarkan fii safarintan Tabuuk wey, qaswu Tabuuka wey. Qaswu Tabuuka fii xarin shadiidin wa masaafa baciida yaa lagu safray, ayadoo baa xaaladdu ay xun tahay oo jeysh alcusra loo yaqaan, jeysh alcusra loo yaqaan, ayuuba soomay saxaabigaas. Maalinko dhan waa lalugeynay, kadib waa dhacay. Wuxuu: laysa min albiri, wanaagga ka mid ma aha iyo samafalka ka mid ma aha, asiyaamu fi safari, in socoto iyo safar lagu dhex soomo wanaag ma aha. Nabiga waa goorma goortaysan ahayn in safar lagu soomo uusan wanaag ahayn? Waa markuu ku dhibahayo. Bidaliil, nabiga adaaba soomay wey, fi safar ku soomay. Cabdillah Rawaxa ku soomay, bar baa soomi jiray falam yucab, qolyaha afuri jiray falam yucab. Marka waxaa weeye tan nabig markuu le laysa min albiri asiyaamu fi safar, waa markuu ku dhibayo soom, markaas lama ogolo. Riwaayada laysa min imbirim ay dhahaan qolyaha nuxaadda sheegaan daciifa wey, xal kama jiraan. Nabi Maxamed waxaa kuma hadlin. Ayib, min imbirim siyaamun fi safar bay dhahaan, waxba isku qabtaan, waxba kama jiraan markaas. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim waxaa ku sugan: calaykum biruksati illaahi alatii rakhasa lakum, Ilaahay ruksadu idiin ruksaya qaata. Isma adkeeya mogta weligaay. Calaykum, war laazima wey, qaata, biruksati illahi, ilahay ruksadiisi, allatii midaasoo rakhasa lakum, rabbi idiin ruksayey, ruksadda ha la qaato wey. Ayib, fi saxiix Ibni Xibaan waxaa ku sugan min xadiis Ibni Cabaas wa bni Cumar wagayrihima: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasah kama yuxibu an tu'taa cazaa'imahu. Ilahay wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in la qaato siduu u jecel yahay in waajibaadka waxyaabaha go'anba la fuliyo. Shayga go'an een ruksada lahayn inaad fuliso rabbi waa jecel yahay, waa waajib wey. Sidoo kale rabbi wuxuu jecel yahay ruksa hadduu bixiyo in lagu dhaqmo. Haddii aad safartaan salaadda gaabi baa salaadda gaabi may wax dhiba male, waa iska dheeraysanaya oo afar kaga jita ma fiican. Ilaahay ku abuuray eed caabudaysay baa ku yidhi laba labada tuko, wixii aan ka ahayn maqribka. Marka inaad adkaysa lama rabo. Fi lmusnad waxaa ku sugan: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrah an tu'taa macsiyatuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in la qaato, lala yimaado oo lagu dhaqmo, siduu u necab yahay in la macsiyaysto. Macsiyadu rabbi kaa reebay iyo wixii xaaraanta rabbi kaa reebay, ilahay waa necab yahay, waa kohanaya inaad samayso. Sidoo kale wuxuu jecel yahay ruksooyinka inaad qaadato, inaad adkaysa maaha. Ayib. Wa can Anas ibni Maalikin radi allahu tacaala canhu qaal: kunna maca annabiyi, nabigaanu la soconnay, fii safarin, socdaal iyo safar. Fa mina asaa'imu, waxaa naga mid ahaa, fa mina yani min asaxaaba wa min almusaafiriin, asaa'imu nin sooman baa naga mid ahaa. Wa mina waxaa naga mid ahaa almuftir, nin iska afuran. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fanazalnaa, waxaanu degnay, manzilan, boos baan ku furannay. Waa la socday, meel baa la hargalay ama lagu dheelmado, lagu hoyday. Marka hadda in la hargalay wey way ku cadaan doontahay. Fanazalnaa, waxaanu degnay, manzilan, boos baanu degnay, fii yowmin xaarin, meel maalin kulul, maalin qoraxda ay kulushahay baanu degnay oon furannay. Wa akarunaa, midka noogu badan, dillan, xagga hooskana, saaxibulkisaa'i wey. Ninka noogu hoos badan ee noogu tandhaweyn ama noogu dallad weyn waxaa weeye nin xoogo go' watay, dalaalamaysta. Saasay saxaabada ku halgamayeen, ku jahaadayeen oo diinta ku garab taagnaayeen. Ayib, innagana qusuur iyo calaaliya iyo wax kastaba iyo diyaarad alaab waxna waan dhaqaajin laana, waxna waan dhaqaajin laaya. Meesha wax lagu dagaalam waa caqiidii iimaan wey, caqiidii iimaan iyo alla kacabsi wey, farabadin maa. Ayib, wa aktarunaa dillan, ninka noogu hoos weynna, saaxibulkisaa'i wey, nin busto wata ama xoogo go'a wata.
Wa mina waxaa naga mid ah haddaan saxaaba nahay man yattaqi nin iskaga dhigahaya ashamsa qoraxda biyadi gacanta, nin qoraxda iskaga dhigay gacanta saa iskaga dhigaya ama saare baa naga mid oon dallin iyo buste iyo go' midna aan haysan iyo cumaamad midnaba. Qaala wuxuu uhi saxaabiga fasaqada waxaa dhacay oo daatay markii la furtay assuwaamu. Ila ninka soomaasa wuxuu lahaa ilaahu marya mar maa la furto, mar maa la dego, naftaba haysay. Markii awrtii la joojiyey, fardii la joojiyey, la degayba uu istuuray, u dhacay. Inuu ritigi furo, meel geeyo oo raashin kariyo oo biyo dhaamiyo oo wax kala habay maba awoodaba. Fasaqada waa daateen assuwaamu ragga soomanaa, ragga soomanaa waa daateen wey. Ayib. Wa qaama waxaa istaagay almuftiruuna kuwii afuraa, waa kaceen waayagu. Maxay u kaceen hawsha? Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata guryihii, teendhooyin iyo dalaalimayn iyo xooggeedu iyo soo waxbay waabeen, waabab bay sameeyeen. Waabku waa taqaanaa soo ma Cabdifatax? Waab maxaa la yidhahdaa? Waab bay sameeyeen. Wax aqal hooriga ahayn oo ka sii liita. Hadalkeenu wax kala baxay baan umaynaya, laakiin waab ma yaqaan isaga. Ayib, waa geed intaad hoos degto oo laamaha iska gurto yaad laamo kale i keenaysa oad guri ka dhiganaysa, oo geed caadi ah. Waab bool maaha, bool maaha, bool maaha. Hay, caleen baad soo guraysaa, geedo guri ahaan baad ka samaysanaysa. Daashu waa ka duwan yahay waab. Waay ka soco. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata guryihii bay dhiseen, waabab bay dhiseen. Wasaqow waxay waraabiyeen alrukaaba socotadii, socotadii bay waraabiyeen iyo rukaab gaadiidkiina waa waraabiyeen. Gaadiidkiina ceelkii bay geeyeen, waa soo waraabsheen, dadkii saarana way waraabiyeen, guryihiina waa dhiseen. Faqaala rasuulu lah sal ly slam wuxuu yihi dahaba way la tageen almuftiruuna kuwa afuraa alyawma biljri, ayagaa maanta qaatay ajirka wey. Soonkaada marka muxuu qabto waa yahay laga farxash. Wa khayru nnaasi anfachum linnaas, man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac, man istadaaca an yanfaca akhaahu falyafcal. Marka ummadda waxaa u khayr badan baa dadka muslimiinta, ninka ugu khayr badan waxtar leh, ninka leh waxtar leh, ninka un ku filaado asagoo naftiisa waxaa weye hawl asaga u taalla wey. Laakiin ninkan awrtii, gaadiidkii, asagii soomanaa, biyo u soo qaad uu ku weysaysto, ku qabaysto, wuxuu ku afur lahaa hataa biyihii u diyaari, meel u dhig, hawshoo dhan buu kala habeeyey, ajirka waa qaatayba, isku dardarsay wixi dhan baa urursaday. Ayib. Wa can caaishata radi allahu tacaala canha qaalat kaana yakunu calaya asawmu min ramadaana fama astatiicu an aqdiya ila fi shacbaan. Waxaa laga qaadanaya marka in marka la socdo lasu khidmeeyo, yacni sharaftu iyo ruuxa dadnimadiisu waxay soo baxdaa marka wadda la wada maro. Soma waxay dhahan haddaad doonaysa inaad barato ama jid la gal ama jaba la meeri, ama jid la gal oo israaca. Marka la israacee la wada safro, dulqaadka horta dhammaani hortiiba oo dhib badanaya uma soo dhaqaaq baanu ku dheeri naftu. Mid baa iska hadhay oo dhaqaaqaynin, mid baa isagu dooni koobka shayn loo hormariyo, nin baa hunguriboob qabo oo wax doonaya asagoo koob biyo wax kasta in la siiyo, nin baa meesha geedka la seexanaya keligii isu raba asaga islaamtiisii ama asagu doonaya wixii nacfi, nin baa diyaar u ah, wax dhib aanan diyaar u ahayn. Marka waddo labada maro waa la kala bixi. Ninka akhyaarka ee akhlaaqda badan ee wax hure ee waa la garanaya. Nin hebel saa maan moodin, laakiin waa dhawoon raacnay, waa akhyaar baan maq, ninka waa gob wey. Waag hore ku tuunsanaa, wuxuu lahaa ninka amuu madaxa kaaga istaagaa. Ayib, haddii aad daristaan oo ruux wada tagtaanna waaba cadaanaysa waxaad qarqarisaba. Wamahma takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami. Way soo bixi. Waxaa war in badan baan kuu dulqaadanna inkaar marba gacanta kuuga canqaaday wuxuu aad dulqaataba. Ayib, maalin baa Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu yaa maxkamad isagoo qaadi ah iyo xilliga khilaafadiisa ay wuxuu garan maayo, laba nin buu kala xukumay. Nin baa sheegto mudaci ah, nin mudacu caleyhi buu ah. Kii mudaciga ahaa yaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi markhaati keenso. Laba nin buu keenay. Waxaa la nin Cumar wuxuu ninka waaba la yaqaanaa, hebel hebel weeye, markhaatiga ninkan kale yaa yaqaana? Aniga Cumara ma aqaana buuri, inuu nin fiican yaho, taskiyeysan yaho, makhraatigiisa la qaban karo shahaadadiisa iyo in kale. Dhibsa ma laha, anu haddaan aqoonin waa nin muslim eh, Muslim kaloo yaqaanoo taskiyeeya ii ken. Nin kaluu soo raxay, anaa aqaana ninka. Ma taqaanaa? Haa. Maadaa yaqaana ninka nin fiican yaho, wanaagsan yaho, markhaatigiisa la qaban karo? Haa. Maxaa ku taqaanaaba? Ma deris baa tahayo? Deris baa tihiinoo waxaa taqaanaa siigalkiisa iyo soo gaalaabixiisa taqaanaa, oo waxaa taqaanaa martidiisa, habeenkii qaabka u tukado, deriskiisa, martidiisa, wax o dhan baad ka warqabtaa. Maya, maanan deris ma ihin buuri, deris ma nihin buuri. Waa yahay, majid baa wada marteen, ma wada safarteen buuri, oo markaa lagu ogaada ninka akhlaaqdiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa lagu ogaada safarka. Weligeena lamaana safrin buuri, derisna lama ihin. Waa yahay, wax macaamuloo tijaariya, ganacsi iyo business iyo xoolo mid dhex mareen buuri, oo lagu ogaada ruuxa ammaanadiisa. Ninkuusuu u fiicayn ba xoogo shilimaa gacanta soo galayaanoo waxaabinaya, xoogon baa loo dhiibanoo waxbuu kala dusinaya, jaqjaq iyo muran iyo abuur buu afka kicinaya. Saa darteed inta badan ninkuusu u fiican yahay markay adduunya gacanta soo gasho ama hanti islaam uu qabtoo kale waa kharima. Haddaadan business iyo ganacsi idan dhex marin buur oo ruuxa ammaanadiisa lagu ogaan lahaa, darisna aydan hayn ruuxa cibaadadiisa diinta lagu ogaan lahaa, safarna aydan wada gelin oo lagu ogaan laha ruuxa akhlaaqdiisa iyo deeqdiisa iyo karamkiisa iyo gobnimadiisa, ma taqaanida, oros ka tag buuri. Idan anta laa tacrifuhu buuri, nin kala lay keeno yaqaan. Marka waxaan uga jeednaa baashu safarku caadi maaha, safarku caadi maaha. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana waxaa ahaa, yakuunu kii ahaado, waxaa dhici jirta wey, yakuunu kuu ahaado calaya dusheeda assawmu, soom baa ahaan jiray. Waxaa dhici jirtay in soon lagu yeesho. Kaana waxaa dhici jiray yakuunu inuu ahaado calaya dusheeda assawmu, soom oo min Ramadaana ah, soon Ramadaan in lagu yeesho oo dhiig iyo xayd baa la helaya. Dayib, famaa astadiicu maana aanan kari, aanan awoodin an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii Shacbaanayt Caaisha, 11-ka bilood ee kale, 10-ka bilood oo kale inaan awoodi waayoba inaan qadeeyo. Ayib, oo bisha Shacbaan markay soo dhowaato, nabigu Shacbaan oo dhan 15-ka hore ama 20-ka hore oo kale in badan buu soomi jiray, soonkeeda waa badan jiray. Ilaa fii Shacbaan famaa astadiicu ma awoodi jirin bay tiri an aqdiya inaan qadeeyo soonka lagu lahaa ilaa fii Shacbaana. Fii Saxiix Muslim baa ku caddaayo. Waa maxay? Limakaanati rasuulillahi mina bay tiri. Nabi Maxamed hawlihiisa ku mashquuli jiray, martidiisii, isaga xanuunkiisii, dhaqaalayntiisii, maamulkiisii. Ayib, markaasay dib u dhigi jirtay. Islaam faqiihada wey hoy umuna waa fiqi ba meesha ya yaalla. Marka waxaa laga qaadanayaa in Ramadaanka qadayntiisu hadday duruuf keento la dib dhigi karo, hadday xaajo keento, baahi keento, inaad dib iskaga dhigan karto ousan deg deg ahayn. Sanadu kaaga tagaba markay bisha Ramadaan dhammaataba Shawaal bay lagu cedbiya, aan shardi ahayn. Way fiican tahay adugu inaad ku cedbiso oo waxaad noqon war looma hayo, wax kugu soo bixi, inaad xanuunsan doonto, inaad dhiman doonto, war looma hayo. Iska hormar, way fiican tahay. Laakiin hadday duruuf timaado ku dhaafisa soonka dibba inaad qallayso, in la iska dib dhigan karaa laga qaadanaya, sida Umuna Caaisha ay dib ugu dhigtay, maadaama ay ku hawlanayd, ku mashquulsanayd adeegii iyo hawshii Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Man maata, ninkii geeriyooda, walxaal calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahay dhintaay, saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa weliyuhu, gacalkiisa ka soomaya. Adoo soon lagugu leeyahay geeriyootay, gacalkaadii, wiilashaadii, walaalkaa, adeerkaa, awowgaa, qaraabadii, xaaskaadii, waxo dhan ba kaa soomi kara wey. Ayib, sheekhu marka wuxuu yihi saxeynka bas xadiid kuma sugnee, wa akhrajahu xadiidka soo saaray Abu Daawuuda. Ma idiin qoran tahay? Anintaa waa ii qoran tahay. Wa akhrajahu Abu Daawuuda soo saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Daawuud sunankiisa muxuu xadiid ku soo saaray, wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan kada ee uu leeyahay man maata wa calayhi siyaamun, soonka asaga ah, haadaa fi nadri, waa soonka nadarka ah. Adoo soon nadar lagugu leeyahay, waxaad Ilaahayow haddaad hebel soo celiso ama muslimiinta meesha uga kaalmayso ama xaqayga iga maqan ee la duutiyey ii dhiciso ama kan wax khayraad sheegtay, ilah waxay ugu leedahay inaan kuu soomo 30 beri ama 100 aan kuu soomo ama 20 ama 5 beri ama 2. Soonkii asaga adoon soomin nadarka ahaa baad geeriyootayba. Hawsha Rabbi waa kuu qabtay, gargaarkii waa la helay, baadidii maqnaa Rabbi baa keenay, socotadii waa soo gashay, wixii wax ku dhammaasin la rabay. Maxaa lagaa rabahaya? Abaalgudka soonkii baa lagaa rabay. Soonka adoon kala tuurin baad geeriyootay. Soonkaa nadarkee kugu maqan weeye waxay qaraabadu kaa soomayso, ee soon Ramadaan laiska soomi maaya ayuu leeyahay Abu Daawud asagu. Wa huwa in aan soon Ramadaan laiska soomayninna qowlu Axmed ibni Xambal wey. Imaam Axmed ibn Xamballa waa qabaa sida ayada. Ayib.
Amaa annaga shaaficiyada ah iyo aimo fara badan waxaanu leenahay soon kastoo ama waajib ah, dayib, oo markaa nadar ah, ama soonka Ramadaan ah, ila wixii farada waa intaa un, ama waa nadar ama waa faradka Ramadaan. Labadaas soonee waajibka isku xugumay, maxaa waa waajib iyo waajib. Saa darteed ruuxii muslimka hadduu geeriyoodo asagoo soon lagu leeyahay waajib ama nadar ama Ramadaan lagu leeyahay, qaraabadaa ka soomaysa. Wadaadahan kalena waxay leeyihin ma ahee, nadarku waa ka duwan yahay waajibka kale. Ramadaan wuxuu ahaa faradu Rabbi ku saaray subxaana wa tacaala, adoon marka makansanin baana ka dhimatay, qadihiisuna wuxuu ahaa cala taakhiir buu ku dhisnaa. Ilahay marka xaqiisaas ku dhacaya. Laakiin nadarku waa shay adoo aad saarta, adaa is saaray, adaa wax isa saaray. Marka alwaajibu biاnnadri aqwa wa aakad min alwaajibi bisharci bay leeyihi. Marka waxaad iltizaamtay ee cahdigii ballantaad Rabbi u qaada fuli. Yuufuuna binadri baa laga rabaa inaad noqoto, wa awfuu bilcahdi baa laga rabaa. Nadarku khatar wey. Marka waxay leeyihin nadarkii isku mid maaha soonka Ramadaanka ay leeyihin, waana sida xataa uu dooranaya Bukhaari iyo keyrkii ay dooranayaan. Aduu muslimiintu marka hadda la fiiriyo muxaqiqiinta u dambeeya sida Sheekh Albani iyo Ibnu Taymiya raxmatullah, Ibnu Qayim iyo aimo badan waxay dooranayaan in la kala qaado soonka nadarka ah iyo soonka kale. Culamo badanna waxay dooranayaan inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin ayay dooranayaan. Wax nas ah oo ku cad inaysan isku mid ahayn oo axaadiisan ay gooni ku tahay fi nadri ay nas oo sariixa ma jiraan, laakiin macaan laga fahmay wey. Oo axaadiista badan ee sheegtay in soomka ruuxa laga soomaayey, riwaayad fara badan waxay caddayn soomka ruuxu uu ka soomanaa inuu ahaa nadar lagu lahaa, sida haweeneyda dhimatay. Dayib, marka xaaladahaas iyo asmaada meesha ku soo arortay wax ku khasisayaan, laakiin nas cad ma yaallo oo keenaya in la kala qaado soonka nadarka iyo soonka waajibka. Marka waxaad moodaa inaysan sii xoog badnayn qolyaha ku qaydaya nadarka ku qaydaya, inkastoo ay aad u taxqiijinayaan oo xoojinayaan culamo badan arrinta iyada. Almuhim, ruuxa muslimkee soonka lagu leeyahay faradka ah lagu leeyahay, ama ha laga soomo ama kafaaraha laga bixiyo. Kafaara laga bixinaya maalin kasta waxaa la bixinayaa mud baa la bixinaya, raashin baa la bixinaya, masaakin baa laga quudinaya. Ya sheekh, markuu kuu fula lagugu leeyahay, laguguma laha. Ila shardi baa la gashay mogta, Ilaahay wada saa yeeshaa tiri. Sida haddii la waayo, Ilahay shardi baad la gashay, shardiga hadduu fuli waayo laguguma laha. Soon laguma laha, soon inuu soomo laguma laha, laakiin waxaa lagu leeyahay kafaara gud. Maalin kasta waxaa laga bixinayaa idcaam. Uun soomahin waxaa laga bixinaya maalin kasta, ha raashin baa la bixinaya. Hal ruux baa afurinaysa ama 30 ruux baad maalin marti qaadaysa bisha Ramadaan. 30kii 30 beri soo maahay, 30 miskiin maalin afur bas yakfi, waa ku filan yahay. Ama 18 kiilo bixi oo raashin aya suugadoodii. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila anabiyi, rasuulku u yimid. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatad, way geeriyootay, way dhimatay hooyadii, waa la oofsay, waa xijaabatay. Wa calayha sawmu shahrayn. Riwaayad kale caddaynaya wa calayha sawmu shahr oo nadar ah. Riwaayad kale caddaynaya bishaa lagu lahaa inay ahayd bil nadar ahayd. Marka riwaayad soo u soo aroray oo caddeeyey soonkii saxaabada qaarkood lagu lahaa inay nadar ahaa waa jiraan, laakiin xadiidka asaga man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu asagu caam weye. Marka annaga waxa ku khasinin riwaayad kale lagu khasisaa, laakiin takhsiiskaas inuusan sii awood badan baad moodaa. Ina ummii, hooyaday, maat, waa geeriyootay, wa calayha sawmu shahri, iyadoo bil soon lagu leeyahay, bil soon baa lagu leeyahay oo markaa nadar ah. Afa aqdiihi ma ka gudaa soomkii weeye, canha, hooyada xaggeeda ma ka gudaa, hooyada ma ka soomaa, Nabi Maxamedow? Faqaala ninka asagana Sacd ibn Cubaada ah, jaءa rajulun ila nabiyi, Sacd ibn Cubaada ayuu ahaa saxaabigaas, hooyadii oo geeriyootay baa u yimid, markaasuu nabiga arrinta u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummika, hooyadaa dusheeda, daynun, dayn lagu lahaan laha, hooyadaa dayn hadday qabi lahayd, akunta, ma ahaan lahayd, qaadiihi canha, daynka hooyadaa ma ka bixin lahayd? Hooyadaa iyadoo dayn dadka ka qabto, xoolo qabta islaameed, biil dukaanay ka qaadanaysay, Daynay qabtay. Hooyada hadday ku dhimatay sokamaad bixisan haa. Sidoo kale soonkuna waa dayn Ilaahay, hooyadaa ka soon baa le. Low kaana calaa ummika daynun, raxamaka Allah, low kaana calaa ummika daynun, hooyada dusheeda hadduu dayn saaraan lahaa, akunta ma ahaan lahayd saxaabiyow qaadihii mid guda daynka asaga can hooyadaa ka guda? Qaala wuxu uhi saxaabiga: nacam Nabi Maxamed, hooyada dayn uma daayeen, waa ka bixin lahaa. Qaala rasul wuxu sal slam: fadayn ullaahi, Ilaahay dayntiisa ayaa axaqu ku mudnaan leh an yuqdaa in la qadeeyo. Daynta Ilaahay baa mudan oo ku habboon in la bixiyo, daynta bashar kaga habboon wey. Daynta cibaadada ahayd ee Rabbi kugu lahaa, hooyada ku lahaa, bixi. Ayib, wadaadaha leh ee soon kasta oo nadar ah ama waajib ah oo lagu lahaa ruuxii dhintay waa laga qadaynaya, xadiidkan qaybta dambay deliishanaya. Waxay leeyihin fadaynullaahi waa masar la idaafeeye dheh, daynullaahi, ama waa mufrad loo idaafeeye ilaa macrifa. Daynullaahi, Ilaahay dayntiisa, kullu dayn baa soo gelaysa. Wa sawmu Ramadaana dayn wey isagoo laftiisu sooma soonka Ramadaan ee hooyada lagu lahaa hadday dhimatay dayn wey. Marka maxaa u kala tiraadeen? Deyntii nadarkeedna waa la bixin, deynta kan la bixin maayo, waadna la haystaa weli. Marka wadaadaha waa caam warkooda yaro. Almuhim, laakiin waa masala khilaafiya, adada sida kula quman yeel laba goroba, laakiin waxaa kugu fiican deyntaa ruuxa dhintay ee muslimkaa kaga tegin ama ka soon ama raashin hala bixiyo, sidii salaf badan ay yeeli jireen. Fa daynullahi, Ilahay deyntiisa axaqu ku mudnaan leh an yuqdaa in la bixiyo. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugan: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasul lah u timid, haweeney baa u timid Nabi Maxamed sal slam. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul rasuulka ilaahayow, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatad waa geeriyootay, wa calayhaa sawmu nadrin, hooyaday baa geeriyootay, wa calayhaa dusheeda iyadoo uu saaran yahay sawmu nadrin, soom nadar ah, afa asuumu canha, ma ka soomaa, soonkii ma ka gudaa? Faqaala wuxuu rasulku sal slam: ara'ayta, bal ka warran gabadh yahay, ara'ayti, bal ka warran, low kaana calaa ummiki, hooyada hadduu saaraan lahaa daynun deyn ay qabi lahayd, afa qadaytiihi, ma ka gudi lahayd baa faqadaytiihi aad ka gudada hamse meesha ima saaree. Low kaana calaa ummika, hooyada dusheeda hadduu yahay daynun deyn hadduu saaraan lahaa, bal ka warran, oo faqadaytiihi aad ka bixisood ka guddo, akaana daalika, arrinkaa ma noqon lahaa yu'addii canha, iyada wax kaga filaado ka guda? Hooyada oo dayn lagu leeyahay haddaad deynta ka bixiso, deynta hooyada ma ka bixi lahayd oo xaafaasalaama ma ka noqon lahayd? Waa warcad. Ayib, akaana daalika, dayn bixintaa ma noqon lahayd yu'addii mid ku filaado hooyada ka guda canha dayntii qabtay? Ayadu dayn bay ku dhimatay, laakiin ilmaheedii, warasadeedii, qaraabadeedii, gacalkeedii baa deyntii bixiyey. Taa ma noqon lahayd sida ayadoo deyntii bixisay iyadoo nool? Haawe. Faqaala waxay tiri gabadhi: nacam Nabi Axmed, haa. Nabi hadda waa yahay, fasuumii, ka soon, can ummiki, ummuki, hooyadaa ka soon, hooyadaas ka soon. Ayib, waxaa laga qaadanayaa Nabig sal slam marka loo yeerayo waa in magaciisa loogu yeedha ma ahee, waa in yaa rasuulallah, yaa nabiyala la yihahdo. Saa darteed rasuulka marka loo dhawaaqayo, loo yeerayo, saxaabadu waxaa la yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Laakiin markaad ka warramayso kale eed ka sheekaynayso, inaad rasuulallaahi iyo nebiyallaahi tiraahdo wax shardi ma aha. Maxamed baad dhihi kartaa, nabigi baad odhan kartaa, rasuulka baad odhan kartaa. Ilaahay markuu rasuulka la hadlayo, u yeedhayo, la hadlayo, waxaa la yidhaha: yaa ayuha anabiy, yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayk. Laakiin marka laga nabigu wuxuu yahay laga warramayo, inta badan magaciisa la sheegaa, Maxamedun rasuulullahi waladiina aamanu macahu baa laga bilaabaya, maa kaana Maxamedun abaa axadin. Laakiin ambiyada kale Qur'aanka marka loo yeerayo, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Aadamu baad maqlaysa. Laakiin Nebi Maxamed oo loo yeerayo oo xarfunidaa ama xarfu tambiih ka hormaray oon magaca risaala aan la raacinin ama nubuwa la raacin arki maysid. Marka waxay caddaynaysaa nabigu inuu ambiyada kale ka fadli badnaa bay caddaynaysaa. Ayib, oo ixtiraamka weyn uu Rabbi subxana wa tacala u hayay. Ama adugu markaad ka sheekaynayso kale, shardi ma aha inaad tirahdo rasuulallaahi, nabiyallaahi, laakiin inaad magaci sheegta kugu filan min baab alikhbaar. Laakiin markaad u yeedhayso waxaa laga rabaa ixtiraam iyo tawqiir iyo aadaab baa laga rabaa oo ah rasuulallah aad tiraado. Way kala duwan tahay, lianna baab alikhbaar awsac min baab alasmaa wasifaat. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacaala markaad sifaynayso Ama aad baryayso, waana asmaadiisa lagu sifeeyey laguna baryo. Laakiin markaad awooddiisa ka warramaysa, sheekaynaysa, xukum sharcayso, waxaad dhigi kartaa Ilaahay waa mawjuud. Magacaa mawjuuda Ilahay lafdiga asaga magaciisana ma aha, sifana ma aha, laakiin Ilahay wuu jiraa. Waa wax sax inuu Ilahay jiraa sharxaysaa waad ka warramaysaa. Marka baab alikhbaar ee baab alasmaa baa kala duwan. Ayib, wa can Sahl bni Sacdin Asaacidi. Waxaa kaloo laga qaadanaya axkaamta sharciga ah saxaabadu nabiga uga dambeeyeen. Nin tooxsi ma lahayn, nin tooxsi ma lahayn oo iska samee. Nabigow saasaa dhacday, maxaa noo samayna? Saa sameeya. Ayib, baa laga qaadanaya. Wa can Sahlin, fadal muadinki, marxaba. Ay dhimatay iyadoon soomin, waa laga soomay insha Allah, ama raashinha laga. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka ilahi wuxuu laa yazaalu الnaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, inay wanaag ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinayaan oy boobsiinayaan, alfitra, afurka. Afurka intaa la dedejinayo khayr laga zuuli maayo. In yar oo diinta ka mid ah, masale yar oo diinta ka mid ah lagu dhaqmaayey, intaasoo wanaagga iyo dowladnimoa iyo wanaag baa ku xidhan. Wax yaroo la fududaysan halaag baa ku xidhan. Yowmu Xunayn saxaabadu, war maanta waanu fara badannahay, maa sha Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta yaraanna loo jebin maayo, wax dhiba maysa la imaan nimanka iyaga. Muxuu nicmadii Rabbi in bay ka warrameen oo xoogow waxay dhaheen maanta yaraan in badan ba annagoo 300 iyo 500 iyo nala maray oon rag iska dhicinay, laakiin maanta 12,000 ballamka Ilahay inaan naloo jebinayna yaraan. Xoogow ghuruur ama cujbi baa soo baxay, wixii ka dhacay waa ogeydeen. Ayib, wax yar oo diinta ka mid a, masale yar oo diinta ka mid ah oo lagu khaldamo laga tago ayaa lagu halaagsama. Diintu yaryaraysa ma laha. Laxadun yuqaamu fi alardi khayru min an yumtaruu 40 yowman mise 40 caama xadiisku ahaa. Ayib, hal xad oo Ilaahay uu leeyahy laga oofiyey ruux khamro cabay ama zinaystay ama waxaday ama ummadda qadfay oo caayay, 40 beri miya mise 40 sano? 40 beri miya? 40 maalmood mise 40 sano oo adduunka o dhan roob ka daa saa ka khayr badan bale. Yani nicmada ay hal xad diinta in yar ku dhaqanto, ilaan waa sharci Rabbi soo dejiyey, adiga asaga kule, sharcigan asagaa iskale, waa in la isku habeeyo. Ilahay uunka lahaa iyo sharcigiisa waa in laiswaafajiyo wey. Maa inaad tirahda Ilahay waa asaga abuuray, laakiin hawsha maamulka waa inaan ahay anaa ka tashanayn, duruuftayda anaa aqaan. Nin baa la guursaday baa la aabbihii xasbu islaamka dhintay, aayadiibu guursaday, aayadii ayuu guursaday ama eedadii wax u taqaanaba. Kaasi war waxan waa xaaraan, waa gaalnimo, diintu way xarimtay. Diintu maxay danahay ka ogtahay? Diintu maxay danahay ka ogtahay? Wax arrin dhacday wey. Almi in la dilay igama aqaanay inuu nool war mahaye, waa dhacday. Ayib, diinta waa in lagu dhaqmo wey. Laa yazaalu diinu daahiran, intaa yarta in afurka la dejiyo oo saaday qoraxdu dhacdaba la afuro. Sug xaadii ma muuqatee, ixdihii ixdigii ma soo bixine, bal madoobeeya, aasku ha madoobaada, waxaas dhex jira ma abaatil wey, ha laska ilaaliyo. Haddaa la hubso qoraxdu inay dhacday, waa in hore laga afuro, hore in laga afuro la doonaya. Masalada yarta marka afurka dadejintiisa yuu nabig wuxuu leeyay laa yazaalu diinu daahiran, diinta Nebi Maxamed inay muuqato awood leeda ka zuuli mayso, maa cajala annaasu alfitra, dadku intay afurka dedejinayaan diintu awood bay leedahay. Xaafid Ibn Xajar baa aad u sharx masalada ka hadlay, dhibabkay keentana cadday. Can Cumar bn Khadaabin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam idaa aqbala alleyl, habeenku hadduu ka yimaado oo kaa soo qaabila min haahuna, habeenku xaggee ka iman? Galbeed buu ka imanaya mise bari buu ka imanaya? Bari buu ka imanaya. Marka bari buu ka imanaya. Markay qoraxdu dhacdo galbeed buu dhacaysa, galbeed iftiinka waa weli jira. Habeenku wuxuu ka imanayaa bari oo qoraxdu ka soo tagtay saaka. Ma wada soconnaa? Ya ida aqbala leyl min haahuna, bal xaggee oo dhankee ah? Hada bari intaan marnaa. Idaa aqbala leyl, habeenku hadduu ka yimaado, min haahunaa, bari uu ka yimaado, mugdiga xaggu kaa soo qabanaya, oo wa adbara, uu u dabarjeedsado o u baaba'o, annahaaru, maalinka uu ka baaba'o, min haahunaa, galbeed, galbeedna baaba'ayo maalinkii, ilan qoraxdii baa jirta, qoraxda u dhacday. Faqad afdara, waa afuray, assaa'imu, ninka soomanaa waa afuray baa layidhi. Yacni xilliguu afuri jiray baa la gaadhay. Culama waxay leeyihin ma ahee, wuuba afurayba, Aduu iska afhaysadaa doonto, xataa biyaha kabani af xidhnow, aday kuu taalla, waad afurtay qadcan, waa kaa dhammaatay xabadda wey. Laynka kuu socday kuu xidhnaa soomkahaa biquruubi shamsi buu ku go'ay, waa go'ay baa li, khad kaa go'ay wey, layn kaa go'ay wey, telefoonka kuu xidhsana waa go'ay wey. Aduu marka ama gaajo isku sii dil ama sii taagnow ama xaad ku hay, aday kuu taalla. Wadaadda halkaa taagan sida daahiriyada qaybo ka mid oo kale hal la dejiyo. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuul lah sal sl, rasulku ummadda wuxuu ka reebay can ilwisaali, soonka in la xidhiisho. Maanto dhan baad soomanayd, qoraxdii baa dhacday, maada afurin, haddana berri baad ku soontay. Ka soon, ka soon, afhaysasho, maxaad isku cadaabaysaa sheekh? Nahaa rasuul lah sal slam can ilwisaali, xidhiidhintuu nabigu ummadda ka reebay. Faqaaluu saxabi waxay: Nabi Maxamedow, inaka adigu tuwaasil, waad xidhiidhsaa. Nabiyow, adugu maalmo dhan baad isku bixisaa, adoo maanta soomanaa yaadan afurayn oodan suxuuranaynin, maalin kale ku xidh, ku labaad ku xidh, ku saddexaad ku xidh. Aduma nabi baa tahay de waaye, nabigan min cindillaahi baa laga qudinayaaye, samaawaadkuba maroo jeexay oo samaad tobaad buuba tegey oo Ilahay warkiisa soo dhegaystay, adugu ma nabi baa tahay? Waaya. Qaala wuxuu ihi: innii anugu lastu ma ihi ka hay'atikum, idinkoo kale ma ihi. Riwaaya kale cad: innii lastu milakum, anugu idinkoo kale ma ihi xagga quwada, xagga cibaadada, abadan ma awoodid sheekh. Maxaa tiri? Si fiican. Inii anugu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi wey. Xagga muuqaalka bashar baan ahay, bini aadam bahay, isku suuraan nahay, nin kastaba qurux rabbi intuu wuxuu ka siiyey baa qabaa, inkastoo nabigu maanta waa ugu quruxsanaa, laakiin xagga awoodda cibaadada, xagga awoodda iimaaniyaadka isku quwo ma nihin waay. Ayib. Inii anigu utcamu, waa la iquudin, wa usqaa, waa la i waraabin, ama waan baryi, yudcimuni rabbi wa yusqiini. Alxaafid Ibn Qayim baa aad u sharx xadiidka asagaa, quudintan iyo waraabintan nabiga la waraabinaya waa quwa iimaaniya badaniya la gelinhayo wey, ee ma aha biyo la siinayey ama cunto la siinayey. Laanna cunto lagu siiyey ama biyo lagu siiyey, haddaad soomanta ku afuraysaa, soonka waa jabhaya. Wadadda waxay dhaheen ma aheen cuntada adduunyada yaa soonka jabisa, tan nabiga la siinayey, biyahan la siinayey, kuwa jannada laga keenay wey. Jannada laga soo keenay kartaa nabiga la waraabinayey, raashin baa laga keenay jannada oo nabiga cunayey. Ayib, wax dilahaynaa raashinka jannada laga keenay iyo caanaha iyo cabitaanka laga keenay soonka jabinayn miyaa la hayaa? Raashin waa raashin, cuntona waa cunto wey, biyona waa biyo. Lakin sida raajix waxaa weeye nabiga awood baa la gelinaya, awood sidii nin wax cunoo kale ama cabay oo kale ayaa la gelinaya. Kaasuu 2 maalmood 3 maalmood nabigu xidhan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay awoodda Nabi Maxamed caadi ma ahayn. Dhagixi weynaa yowma Uxudin iyo maalinka la xabaalayay rabaa Sayidina Cuthmaan bin Madcuun la xabaalayay, dhagax weyn buuri soo qaada hebel iyo hebel. Saddex saxaabi baa dhagaxa qaada wey, soo kicin waaye. Dhagaxa soo qaada, halkan aan saaraya, calaamad baan uga dhigaya, qabrigan ku garanaya. Markay qaadi waaya, nabiga keligii soo qaada, tuxad xaytaybu keligii soo qaada, soo saartay. Ayib, dhagaxii Uxud yowma Khandaq la dilaacin waaye, nabiga intuu qabto duuhi dagada ka dhigay. Awood rabbaani ayaa nabiga ku xidhnayd. Marka taas way ta laga hadlaya mooye, raashin meel laga keenay ma aha wuxuu nabiga ka hadlay sal slam. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayrata wa Caaisha wa Anas ibnu Malikin, walimuslimin, Muslim waxaa u sugan can Abi Saciid Alkhudri oga sugan radia allahu tacala canhu qaal inuu yidhi: fa ayukum kiini araada doona ama damca an yuwaasila inuu xidhiidhiyo oo issoo dhariijiya, falyuwaasil, ha xidhiiyo soonka ila saxari, ilaa hiraabta. Maanta soomanayd, afurka dadda iska badaaba, cishaha cashada iska badaa, laakiin hiraabta marka la gaaro, suxuurta la gaaro, waa inaad suxuurta, qasab wey, ma dhaafin kartid, mamnuuc wey. Intaa aduu dhariiji waxaa tirahda waa iska shaafaysa, raganima iska baratay ku taalla, adiga hawl ku taalla wey, nagnagle. Laakiin hiraabta haddii la gaaro waa inaad suxuurata la rabaa, wado wisaalka intaasu kaaga egyahay, ama nabigu waa u fasaxnaa. Baabu fadli siyaami wa gayri. Baabku muku daraahe halka xadiid. Wa fiihi tamaaniyatu axaadiis, sideed xadiis baa ku sugan baabka. Can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas, soomka fadligiisa iyo keyrkii baa laga hadlaya. Qaala wuxuu uhi: ukhbira, waxaa loo warramay rasuulullah, rasuulka ilahi baa loo sheegay, annii anugu aquulu inaan dhahon idhaahdo la asuumanna soomo annahaara, maalinka soomaa, Wallaahi soom maalin kastaan soomhaya, walaa aquumanna istaago istaago tahajud iyo qiyaamuleyl la imaade alleyl habeenko dhan maa cishtu intaan noolahay. Waxaa loo sheegay Nabi Maxamed warkay waa galo. Nabiga Cabdullaahi wuxuu yidhaahdaa anugu maalin kastana waan soomhayaa, habeen kastana salaatuleyl baan nafta ka qaadahaya, maa cishtu intaan noolahay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slm, rasulka wuxuu yidhi maalin ay kulmeen, anta aladii qulta daalika, Cabdullaahi ninkii sidaa yidhi ma adiga, ninkii sidaa yidhi adiga matid, anta aladii adigu soo kiima tihid qulta yidhi daalika arrinkaas, maalin kastana soomaa oo soomaa, habeen kastana qiyaamuleyl diyaar u noqdaa. Faqultu waxaan lahu qad qultuhu, faqultu lahu, rasulku waxaan ugu jawaabay, qad qultuhu, Nabi Maxamedo waan idhi, waan idhi, waa iga soo baxay warkaas, biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furtay, meesha adugu aad ka dhiman lahayd ayagoo ha ku baxda balaayada ayada, yani ruuxaad xurmaynayso hormarinayso yaa lagu furta, hooyada aabbaha lagu furta. Faqaala wuxuu ihi, fa inaka adigu Cabdulaahiyow laa tastadiicu ma awoodi daalika arrinka asaga, ma karaysid baa leey inaad maalin kastana soonto, habeen kastana tahajud u taagnaato qiyaamuleyl ma awoodid, ee waxaad yeelaysaa dhariijinine, fa sum wa afdir, maalin iska soon, maalina afur, maanta soon, beri iska afur, wa qum, habeen istaagoo habeen qiyaam la imow, wa nam, iska seexo, marna seexo marna istaag, wa sum, ka soom, min ashahri bisha talaata ayaam. Soonka ramadaanka ma aha, soonka sunnada laga hadlaya, bil kasta saddex ka toogo, oo weliba saddexda ayaamulbiidka loo yaqaano 13-ka, 14-ka, 15 ka dhigo, iswaafaji hadaad doonto. Fa ina alxasanata wanaagu waa la laabaa bicashri amhaaliha, 10 laab bay u dhigantahay. Fa ina alxasanata tucaadilu bicashri amhaaliha, ayadoo kale 10 kale bay u dhigantaa wey. Hal maalin 10 beri buu dhigmaa, maalinkii labaad 10 kale waa 20, maalin kale 10, 30, bishii 30-keed adoo soomay baa la mid tahay baa leey, hasdhibin. Wadaalika arrinkaasna waa siyaamu dahri, waxay taas noqonaysaa siyaamu dahri, sanadko dhan adoo soomay la mid tahay. Maxaa yeelay bil kasta maxaad ka soo soomaysay? 3 beri, 11-kii maxaad ka soo bil kasta 3 beri, maalin kastana wuxuu u dhigmahayey 10 maalmood. Wax kaa maqan ma jiraan. Bisha Ramadaan 12 waa wada soontayba, marka waxaad la mid tahay adoo soomay sanadka oo dhan ba, isdhibin baa leeyahy. Qultu waxaa idhi, fa innii anugu udiiqu waxaan kaa Nabi Maxamedo afdala min daalika, intaa wax ka weyn, wax ka fiican baan karaa, oo maalin kasta bil kasta saddex ka soom waa yar tahay Nabi Maxamedo, 30-kaba waan soomi karaa, 20 baan soomi karaa, 15. Qaala wuxuu Nabi sal slam, haddii awood inta badan ka badan kugu jirto, fasum yowman wa afdir yowmayna, waa yahay maalin soon, laba berina iska afur. Maanta waa talaada soon, arbaca khamiis iska afur, jamco soon, sabti axad iska afur, laba labo. Qultu waxaan ihi, udiiqu waxaan karaa haddaba afdala min daalika, intaa wax ka badanoo ka fadli badan karaa, laba way hal maalin way yartahay iyo labaan afurhaya ka badan baan karaa. Haddaba waxa weeye, qaala wuxuu ihi, fasum yowman wa afdir yowman. Way waxay ka dhigtaa ka dhac kadi ka dhig, nafta ha wareertaba, maanta soon berri afur, maanta soon berri afur, sirakaboydo samee. Leannu haddaad maanta soonto ood laba maalmood afurto, xogow nafta waxay la qabsanaysaa shaahi iyo xogow marqaankii bay la qabsanaysaa, laba beri baad kugu xigtay. Laakiin haddii maanta la soomo, berri laga boodo, berri kale la soomo, way weeraraysaa caloosha dadkeeda, markaas waad la qabsan. Laakiin nuqsaantii kaa go'd maalinka hore, dhiiggii badnaa kaa go'y hoogi, maalinkaa waxoogu soo kabanaysa, adoo soo kabsa haddana waad kusii daynaysaa, waxay noqonaysaa cesh. Soom badanoo ku feero goyana ma aha, afur badanoo ku khariba oo ku kharibana ma aha. Qaala wuxuu fadalika nabcu midka asaga ah mithlu siyaami Daawuuda, Daawuud soonkiisa oo kale weeye, inaad maalina soonto maalina afurto. Wa huwa afdalu siyaami, soom inta la sheego u fadli badan yahay, maalina soon maalina afur, waa soonka nabiyullaahi Daawuud, waana soonka ugu wanaagsan oo sunna ah haka qaaqi. Faqultu waxaa Nabi Maxamedow, inii anigu udiiqu waxaan karaa afdala min daalika, soonkaa Daa'uud soon ka fadli badan baan karaa. Oo waa maxay? Tusaale ahaan 2 maalmood inaan soomo maalina afuro, ama saddex inaan soomo oon maalina afuro, oo saa wax ku wado. Qaala wuxuu uhi, laa afdala min dalika, way kaa dhammaatay, wax ka fadli badan ma jiraan, sawmu yowmin wa fitru yowmin abadan. Wa fii riwaaya, waxaa kusugan riwaaya kale, laa sawma, soom ma jiro, fowqa sawmi akhii Daawuuda, walaalkii Daawuud soonkiisa soom ka koreeya ma jiraane, warka gaabi wey. Shadru dahri waa sanadka barhkii, zamanka niskii wey.
Sum yowman, maalin soon, wa aftir yowman niyo hosaad Cabdullah saa ku wad. Taladii Muuse qaadan Cabdullah waa sida riijiyey, hawlihiisuu bilaabay oo 3 beri iyo labuu soomi jiray, maalin afuri jiray. Waagii dambe uu waayeelay iyo hawsha kari waayey, kaasuu dhihi jiray: Nabi Maxamed taliis haddaan qadan lahaa maanta dhibka ima haysteen. Adaa bilahi towfiiq, wa sala allahu waslam cala nabi Maxamed.